Waa iska bilaabay, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto fursad oon hawada u mariyo beelaha Gabooye ee ku nool Somaliland, gudaha iyo dibaddaba, oo meelaha ay joogaan, dibad iyo gudaba ay joogaan. Waxaan doonayaa inaan baaq dheer u gudbiyo, baaqaasoo ku saabsan sidaynu wada ognahay dalkeenna waxaa ka dhacday abaar aada u xun. Abaartaasina waa mid gobollada bariga oo dhan saamaysay. Dadkeennii Somaliland ee waddanka dhulkaa ku noolaana aad bay u liitaan. Gurmadka loo sameynayo iyo taakulaynta loo sameynayana waynu arkaynaa, aad bay xawli ugu socotaa. Waxaan ugu baaqayaa markaa bulshada Gabooyaha ah ee muwaadiniinta ah, dibad iyo gudaba, meel kastoo ay joogaan, in ay gacan ka geystaan abaaraha dadkeenna Somaliland ragaadiyey ee weliba soo noqnoqday ee saddex jirka ah. Waxaan leeyahay, walaalayaal, muwaadiniin baa tihiin dalka Somaliland. Muwaadiniinta ku noola xaqa ay helaan inaad idinkuna heshaan baa ayaa loo baahan yahay. Xaqa ay bixiyaan iyo waxay ummadda iyo dalka u qabtaanna inaad idinkuna u qabataan baa loo baahan yahay. Waxaan idinku boorinayaa markaa oo aan baaq dheer idinku gudbinayaa mar kale iyo mar kaleba iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa idin leeyahay, gacan ka geysta walaalaheenna tabaalaysan ee dhibaataysan ee abaartu halakaysay ee abaartu ku daba dheeraatay ee gobollada bariga ku nool. Qurbajoog haddaad tihiin iyo qolqoljoog haddaad tihiinba, wixii gacan eed ka geysan kartaan waa waajibaad idin saaran oo muwaadinnimo, Soomaalinimo, Somalilandaarnimo, bini-aadannimo, islaamnimo intaba. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad kaga qayb qaadataan wixii karaankiina ah ee aad karaysaan dhibaatadaas walaalaheen taabatay ee maanta haysata. Ilaahayna waxaan u baryayaa inuu Ilaahay tiisa lagu ciil baxayaaye Ilaahay uu raxmaddiisa iyo roobkiisa u shubo gobollada bari. Gobollada kale ee galbeedka ka daadayna waxaan leeyahay, nimcada Ilaahay idin siiyey wuxuu idinku siiyey markaad dadkiinni walaalihiinnii dhibaataysnaaya idinku soo qaxay markaad gacan qabateen ee beerihii u furteen ee seerayaashii u furteen ee soo dhoweyseen, ayuu Ilaahay raxmaddii markiiba idiin shubay. Cid kasta oo ka gacan geysata ama dadkaa abaaruhu ku dhaceen ama dhibaatadu ku dhacday ee abaarta ahi ay wax gacan ka geysataana, Ilaahay uu ku liibaanayaan, way ku liibaanayaan. Ilaahay baa beddel khayr qaba siinaya, wax khayr qabee la kulmayaan. Waxaan leeyahay, idinkuna sidaa aad soo dhoweyseen gobollada galbeedka haddaad tihiin, gobollada bari ee idinku soo qaxay ee Ilaahay nimcada idinku furay, markii dambena Ilaahay nimcada uu idin siyaadinayaaye, sidaa soo dhoweynta halkaa kasii wada. Shacabka Somaliland, ganacsatada iyo dhammaan bulshada Somalilandna, ciddii waxhaysatay wax taraysana, waxaan leeyahay dadkaa dhibaataysan abaarta ku dhacday ha loo gurmado ee walaalaheena, sida ugu dhaqsaa badanna ha loogu gurmado. Ilaahayna raxmaddiisa waxaan ka baryayaa, taasaa lagu ciil baxayaaye, inuu sida dhaqsaa ugu furo raxmaddiisa, oo Ilaahay tiisa lagu ciil baxayaaye uu Ilaahay raxmaddiisa iyo roobkiisa Ilaah u shubo midaan weliba nuqsaan lahayn. Markay raxmaddu roobku inaga maqan yahayna waynu cabaadnaayo, abaar baynu ka cabannaa. Marka roobka iyo raxmaddu timaadana dhibaatadiisaynu ka cabannaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa raxmad iyo naxariis iyo roob aan nusqaan lahayn, raxmad aan nusqaan lahayn, nimcadiisa, nimcada Ilaahay oo nusqaan lahayn baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mid balaa nusqaanaynu ka baryaynaa, mid aan dhibaato lahayn baan ka baryaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Baaqaayar baan uga faa'iidaysanayay inaan bulshada Somaliland guud ahaan gaadhsiiyo, gaar ahaan sii gaadhsiiyo dadka Gabooyaha ah meel kastoo ay ku nool yihiin, dibad iyo gudaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.